أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waana salaamayaa meel walbad adduunka ka joogtiin. Waxaanan in Ilaahay waqtigu haydiin wacnaado xilli kaste ood joogtiin. Walaal, kusoo dhawaada mowduucan aan maanta aan jeclaystay inaan ila wadaago oo cinwaankiisu yahay Ilaahay nolosha ha noqdo wehelkaaga koobaad. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa, oona habboon mar walba in loo mahadnaqo, mudan in loo mahadnaqo Ilaahay mar walba, Ilaahay inaga dhigay horta muslimiin, dad muslina. Waa nimcad la haysto, nimcadda ugu weyn ayaan anu odhan karaa. Nimcooyinkan haysana waata ugu weyn ay ka mid tahay. Ilaahay naga dhigay dad islaam ah ee dariiqa xaqa raacay, ee diinta islaamka qaatay, diintaasi oo ah tii iftiinka ina siinaysay noloshan aan ku noolahay, tii inoo iftiiminaysay nolosha, wax yar iyo wax weynna inoo bayaamisay. Haddaba haddii aad tahay qof muslina, noqo qof ku dhaqma diinta islaamka. Ha noqonin qof afka uun muslimka ah laakiin aanan ku camal falin. Waa inay diintu noqoto ficil iyo qowl, maaha inay noqoto just qowl. Inay noqoto mucaamalaadka aad nolosha aad leedahay, dadka aad la tacaamulaysid, wax yar iyo wax weyn waa inaad ku dabaqdo diinta islaamka. Wax walbood sameynaysid waa inaad Ilaahay ka horreysiisid. Waa inaad tiraahdo, haddaan sameeyo arrinka maxaa iga soo gaarhaya? Ilaahay miyaan ka cadhaysiinaya? Cawaaqibtiisu maxay noqonaysaa adduun iyo aakhiro? Su-aalaha noocaasa qofka biniaadamka waa inuu isweydiiyo. Bini aadan baan nahay, ma nihin dad macsuumiina. Gaf waan galaynaa, qalad waan galaynaa, laakiin waxaa habboon inaan aan garowsano qaladka aan galnay, aanan dembi dhaaf weydiisana Ilaahay mar walba. Qasab bini aadan baan nahay, qalad waan galaynaa, laakiin inaan dembi dhaaf iyo toobad mar walba Ilaahay weydiisano ayaa muhiima. Qof bini aadan oo dhammaystirana adduunkan ma jiro. Qof walba dhan buu ka xun yahay, weaknessku dhan walba wuu ka jiraa. Ilaahay unbaa dhammaystiran. Maraaxisha nolosha way badan yihiin, isbedelada nolosha kusoo marayana way badan yihiin. Waxaa laga yaabaa maalin iyo dharaar gudaheed inay nolosheeda ay isbedel aada weyn uu ku yimaado. Waxaa laga yaabaa in maalin gudaheed ama saacada gudaheed ay waxyaabo badan noloshaada iska bedelaan. Ma ogid waxa kuu dambeeya minidka dambe, waxaad ku sugnaanayso ma ogid, ma noolaanaysaa ma dhimanaysaa ma ogid, beri waxaad la kulmayso ma ogid, beri waxaad cuni doonto ma ogid. Wax kasta Ilaahay wii noo qariyo, cilmal qeybka ayay kamid noqotay. Wax walba kusoo marana wax kuu qoran oo Ilaahay kitaab looxal maxfuudka uu kugu qoray maalintii uu ku abuuray bay kamid tahay. Qof muslina haddii aad tahayna, waxa mar walba qurux badan inaan taa ku qanacsanaano oon aamino arrinkaas. Islaamka arkaantiisu markuu qofka muslimkii buuxiyo, arkaanal iimaanka loo imanaya. Arkaanal iimaanka waxaa kamid ah inuu qofka muuminkii aamino qadarka ama wax kastoo ku dhacay inay xagga Ilaahay ka qornayd. Waa inuu qofku aamino wax walboo ku dhacay nolosha. Taas haddaanad aaminsanin, iimaankaagii naaqus ayuu noqonayaa. Haddaba shay kastoo nolosha kula soo gudboonaada, farxad iyo dhibba, qofku inuu Ilaahay ku xidhnaado uguna shukriyo ayaa qurux badan. Dhibaatada nolosha kusoo wajahaysana, waxyaabo badan ama oo noloshaada kugu dhacaya, Ilaahay waa inuu noqdo wehelkaaga koowaad. Ilaahay waa inaad ku oratid, xadhigiisa waa inaad qabsatid, Qur-aanka waa inaad akhridid, waa inaad dhegeysatid, salaada waa inaad badisid, ducada waa inaad badisid, sunnaha la tukanaya waa inaad badisid, waa inaad ducaysatid ood weliba yaqiinsanaatid ood qalbigaaga kasoo goysid in Ilaahay markaad u ducaysatid inuu ducadaadan ajiibayo. Ilaahay markaad weydiisanaysid inuu farash ku siiyo ama dhib kaa saarana, waa inaad qalbigaagu aaminsanaado inaad ducadan la ajiibayo, markaasuu Ilaahay kuu ajiibaya. Niyada waa inaad la timaadid. Ficil walbood sameynaysid noloshaada niyad la imo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat. Camal kastood sameynaysid niyad waa inay ku xidhnaato. Shuruudda anniya waa inaad la timaadid, yacni wixii niyadda aad ka keentid marka ugu horeysa. Waina likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu niyeysto unbuu helayaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay waa inuu noqdo miciinkeena koowaad iyo wehelkeena koowaad nolosha. Ilaahay kuma dayacayo, marnaba kuma dayacayo. Anoo ka hadlaya experiencekayga, waxyaabo badanoo nolosha ay soo maray oon xadhigga Ilaahay kaga gudbay ayaa fara badan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ugu shukrinaya wallaahi mar walba. Dhibaatooyinka nolosha kusoo marayina.
Faa'iidooyin bay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, waxaad is ogaanaysaa waxaad tahay adigu. Waxaad ogaanaysaa adaygaaga, kartidaada, sida aad uga dabaalanaysid arrimaha kusoo maraya. Shaqsiga aad tahaad ku baranaysaa dhibaatada kusoo maraysa nolosha. Qofkaad tahay baad baranaysaa, adaa isbaranaya. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa nimcad weeyaan. Waxaad kalood baranaysaa cadowgaaga iyo sadiiqaaga, qofka kuu dhow iyo qofka kaa dheer. Marar badan waxaa jira dad badan oo moodayna inay noo dhow yihiin, laakiin naga dheer, run ahaantii naga dheer, oo positionka aan dhignay u qalmin, kadarka aan nolosha aan gelin. Ila dadku kadaray ku kala gashan yihiin oo positionay ku kala leeyihiin. Dad badanoona u qalmin baad arkaysaa. Dad badanoo markay wax kusoo wajahaan ama dhibi kugu dhacdo, waxaad arkaysaa kaa fog halkeed ka sugaysay inay kuu soo dhawaadaan. Waxaad odhanaysaa, dhibtan igu dhacday faa'iidadaas ay leedahay. Qofkan baan bartay, waxaan bartay dadkii ii dhowaa iyo dadkii iga dheeraa, cadowgiiyo sadiiqii baan kala bartay. Mararka qaarkood waxaaba laga yaaba inaad keligaa soo istaagto. Mararka qaarkood way dhacaysaa, wayna ku qabsan kartaa noloshaada inteed nooshahay, laakiin kelimatiid ogsoonow inuu Ilaahay kula jiro mar walba, ood Ilaahay ku xidhanta uu helkaaga yahay. Uma baahnid cid kale. You don't need no one. Adigaa isku filan, Ilaahay baa kugu filan. Shar kastoo bini aadan kula maagan yahayna Ilaahay baa kaaga filan. Taa waa inaad niyadaada iyo qalbigaaga gelisid. Waad helaysaa wax walba, waad helaysaa. Ilaahaaga isku xidh, niyaddana la imo. Ilaahaagu waa inuu noqdo Ilaahayna abuuray, inuu noqdo xadhigeena koowaadeen haysano, waana miciinkeena koowaadee nolosha. Ilaahay wuxuu yidhi xadiis qudsiya, wuxuu ku yidhi: "Anaa cinda xasni dan cabdii bi." Yacni qofka addoonkaygu wuxuu iga malaysto unbaan ahay, halkaa unbaan u taagnaanay. Wanaag Ilaahay mar walba ka filo, khayr ka filo. Dhib walba kugu soo dhacdana waayo aragnimo, experience weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay kuu tahay hordhac no iftiinkii nolosha, ama waxaad nolosha rajaynaysid hordhaceedii inay tahay. Wax walba nolosha struggle bay dadku ku wada jiraan, dhibaataa lagu wada, nin walba meel bay ka haysataa, dhibaato ay dadku ku jiraan. Laakiin oo adduunkan wax dham cid dee ku nool nolol dhammaystirani ma jirto, waaba adduunyatee. Haddii kale hadduu qof walba wuxuu rabo helo, dee jannaa lagu jiri la, adduunba lama joogeen. Laakiin adduunkan baaba u samaysanba imtixaan iyo ibtilaa u samaysan. Taa waa inuu qofka biniaadanka ogsoonaado. Wehelka Ilaahay iyo xiriirkiisa wax ka macaan oo ka qurux badan nolosha ma jiro. Wallaahi nolol qurux badan iyo raaxaad ku noolaanaysaa, iyo waxaad ku noolaanaysaa happiness iyo sacaado adduun iyo aakhiraba. Qofka arrinkaasi ku dhaqma, Ilaahay ha noqdo wehelkaaga koowaad. Anigu experience baan ka hadlaya. Wehelkayga koowaad ee nolosha waa Ilaahay. Wax walbay soo wajahay Ilaahay baan la kaashadaa. Waxaan idhahdaa: "Ilaahu, waxaan adaa ii qoray inay ku dhacaan, adaana in qadar adee ii qoray, waxaan inay qadar tahay waan ogsoonay. Ilaahow, hadday shay culays igu tahay, Ilaahow waa iga dulqaad oo si khayr qabta iga dulqaad. Haddaan farxad ku jirana waxaan idhahdaa: Ilaahayow, adaa isiiya nimcadan, waan kaaga mahad celinaya. Dhibtana sidoo kale, Ilaah waan kaaga mahad celinaya. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal." Waa inuu hadalkaaga u bato. Tasbiixda badi, adkaarta badi, Qur-aan badan akhri, ducada badi, salaada on time tuko, Ilaahay ku xidhno. Noloshana waxba kaama xumaanayaan, cid ku jebin kartaana ma jirto, cadow iyo sadiiq wax cid ku dhibaateyn kartaa ma jirto. Haddii xadiis baa jira Nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii ummadda Ilaahay oo dhan iskugu tegto inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaateyn karaan. Hadday iskugu tegaan inay ku xumeeyaan.